Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey qasriga madaxtooyada ee Somaliland qaar ka mid a warbaahinta ka howlgala Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Hargeysa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan oo la xidhiidha warbaahinta iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqdooda ku aadan inaanay la kulmin wax tacadiya amaba xadhig, isagoo dhinaca kale madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay arrinta ku aadan sidii loo kordhin lahaa saamiga ay haweenku ka helayaan xukuumaddiisa, taasi oo uu madaxweynaha Somaliland iyadana uu dul istaagay.
Runtii farxad weyn bay inii tahay aniga iyo xukuumaddaydaba inaanu maanta hadhimo sharafeed u samayno saxaafadda Somaliland oo isku dhan. Marka hore waxaan umahadnaqayaa Maxamed Cali Weji, waanu isleegnay, laakiin macallin buu ahaan jiray berigii hore, weliba dugsigii hoose macallin ii ahaayo, laakiin ma kala weynin xagga da-da. Waxaan umahadnaqayaa mas-uuliyiintii saxaafadda Somaliland ee halkan ka hadlay, guddoomiyeyaashii Solja iyo labadii guddoomiye habla ahaaba iyo wasiirka. Somaliland waa dalkeennii, waynu u simannahay. Qarannimada inaynu wada difaacnaana waa inagu wada waajib. Waxaa la yidhaahdaa ninka wariyaahi waa nin ugaadhsanaya oo kale, oo marka uu soo dabto wuxuu doonaba ama sakaaro ama wuxuu doona noqdo, waxa kale uu ku fekera waxa weeye siduu mid kale usoo qaban lahaa. Marka wariyayaashu warka kama dhergaan oo markay war sii daayaan warkii ku xigay bay doondoonayaan. Marka sidii uu sheegay guddoomiyaha Solja, annaguna aanu ballan qaadnay, insha Allahu ballanqaadyada waa fulin doonaa. Sidaa la sheegay de xeerkii hadda wuxuu yaallaa golaha wakiilada. Wasiirka iyo xukuumaddu iminka doorkay ku leeyihiin waxa weeye in la dedejiyo. Marka insha Allahu kaasi halkaas u gaadhay oo wixii dee ka dhiman dood buu geli doonaa, doodaa lagu sixi doonaa hadday wax ka dhiman yihiin. Ka kale xaqa ay u leeyihiin in xogta la siiyo, kaana waa qorin doonaa haddii Alla yidhaaho ama haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan maanta waxaynu joognaa xilli dunida inteeda badan ay ku xidhan tahay warbaahinta. Sida la sheegayna waa cududda afraad. Dowladuhu saddex tiir bay leeyihiin inta badan, oo kale ah dee fulinta oo xukuumadda ah iyo garsoorka iyo xeerdejinta. Marka quwadda afraad ee dunidu isku raacsan tahay waa warbaahinta, waayo xogta ugu badan ee qof kasta oo dunida jooga uu helo wuxuu ka helaa warbaahinta. Xogtaasi labay noqon kartaa, mid runa way noqon kartaa oo inta badana, mid beenana way noqon kartaa, laakiin labaduba saameyn bay leeyihin. Marka waxaynu u baahan nahay wixii qarannimadeenna ku saabsan ama gaar ahaan amniga qaranka Iyo qarannimada kuwaasi gorgortan ma geli karaan. Waxaynu u baahana inaynu wada ilaalino, laakiin wixii siyaasad ku saabsan ama qof aad wax ka sheegayso, inaad wax saxa ka sheegtaa fiican. Marka haddaad wax khalada ka sheegto, dee qofku laba mid buu xaq u leeyahay: inuu iska daayo oo dee uu iska daayo, dee inuu ku dacweeyana xaq buu leeyahay. Taas maxkamadda ay u taallaa. Laakiin waxaan rajayneynaa dhaliisha in lais dhaliilo ama wax dee khalada ay xukuumaddu samaysay la dhaliilo xaq baa u leeyahay. Annaguna waa jecel lahay dhaliisha, waxaan ugu qaadanaynaa sixitaan.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa xalay ka dhacay qarax sababay dhimashada laba ruux iyo sidoo kale dhaawaca afar qof oo kale. Habeennimadii xalay ahaydna magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo loo adeegsaday bamagamceed. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ee magaaladaasi ay hareereeyeen nin sitay waxyaabaha maanka dooriye, kaasi oo iska caabin sameeyey, isagoo markii dambena adeegsaday bambagamceedkaasi, taasi oo sababtay dhimashada laba ruux. Ciidanka ayaa isku dayay inay qabtaan eedeysanaha, kana biyo diiday, kadibna qarxiyey bambagacmeedkaasi, sababtay in isaga iyo askari kale inay halkaasi ku dhintaan. Taliyaha booliiska ee magaalada ayaa ka hadlay dhacdadani, waxaana uu sheegay in sidoo kale uu dhaawacu jiro. Dhaawacyada ayaa uu ku sheegay afar qof, isagoo sheegay in marxuumka eedeysanaha ee dhibta geystay, halka qofka kale ee booliiska ka tirsanaa isagana uu dhintay uu ahaa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo afar kale oo ciidan ahaa. Taliska ciidamada booliiska ee dalka Soomaaliyana waxay ka hadleen dab xalay ka kacay laanta dembi baadhista ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa ka hadlay dab xoogan oo xalay ka dhacay dhismaha xarunta laanta dembi baadhista ee magaalada caasimada ee dalka Soomaaliya. Qoraalka booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in dabkani uu ka dhashay koronto, islamarkaana uu ka kacay qol ka mid a xarunta CID da, balse lagu guulaystay in deg deg loo damiyo kadib markii ay gurmad meesha ay ku tageen gaadiidka debdemiska ee ciidamada debdemiska ee dalka Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in wax khasaaraha aanu geysan dabkan, islamarkaana la xakameeyey ka hor inta aanu ku fidin xarunta guud ee laanta dembi baadhista ee ciidamada sirdoonka ee dalka Soomaaliya. Dalka Kenyana waxa uu sameeyey faldhidi kuwa dalka Soomaaliya, sida ay qodoboreedkaasi inoogu faahfaahinayso Mune Maxamuud Saqadhi.
Golaha wasiirada Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu fududeynayo safarka muwaadiniinta Afrika, iyadoo inta badan dalalka qaaradda Afrika laga dhaafayo shuruudaha ogolaanshaha safarka elektarooniga ah ETA. Sida ku cad siyaasadda dib u eegista lagu sameeyay, booqdayaasha ka imanaya dalalka Afrika waxaa loo ogolaan doonaa inay Kenya joogaan muddo gaadhaysa 2 bilood. Sidoo kale, muwaadiniinta dalalka Bulshada Bariga Afrika EAC ayaa sii wadan doona joogitaan 6 bilood ah, iyadoo la raacayo hab maamuuseedka dhaqdhaqaaqa xorta ah EAC. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Libiya ayaa laga saaray liiska ka dhaafitaanka sababo lagu sheegay walaac dhanka ammaanka ah. Isbedeladan ayaa lagu sameeyey shirkii ugu horeeyay ee golaha wasiirada 2025, kaasi oo shir guddoominaya madaxweynaha William Ruto, kana dhacay aqalka madaxtooyada. Golaha wasiirada ayaa tilmaamay in hindisahani uu higsanayo in lagu horumariyo isdhexgalka gobolka iyo in la fududeeyo safarka guud ahaan Afrika, waxayna xoojinayaan in isbedelada lagu sameeyey nidaamka ETA ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo hufnaanta iyo taageerida kobaca dalxiiska, iyadoo qeybka dadaalada lagu taageerayo siyaasadda hawada furan iyo kobaca dalxiis. Soo jeedin muhiima ayaa in laga dhaafo shuruudaha ETA dhammaan dalalka Afrika marka laga rabo Soomaaliya iyo Libiya sababo la xidhiidha walaac amni. Hindisahani wuxuu higsanayaa in lagu horumariyo isdhexgalka gobolka, in la fududeeyo safarka guud ahaan qaaradda, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka golaha wasiirada. Go-aanka Kenya ayaa bahdil iyo liiditaan ku ah Soomaaliya oo xubinka ururka EAC. Saxna ma ahan in Kenya Kala socdo xubnaha ururka. Kenya ayaa marar badan oo ay Soomaaliya isqabteen isla markaana heshiisyo la gaadhay waxaa mar walba ku jiray fududeynta safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed, hase yeeshee Kenya marna ma fuliso. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya kula xisaabtamin fulitaanka heshiisyada ay la gasho, inkastoo ay dhankeeda ka fuliso qodobada Kenya, sida fasaxa qaadka Kenya ee yimaada Soomaaliya. Nidaamka ETA oo laga hirgeliyay Kenya 2024 ayaa ku waajibinaya dhammaan dadka usoo safraya Kenya, oo ay ku jiraan caruur, inay helaan ogolaanshaha ka hor inta aysan u safrin Kenya. Ogolaanshahu waxa uu ku kacayaa $30, waana mid loo isticmaalayo halgelitaan, taasoo ogolaanaysa joogitaanka ilaa 90 maalmood.
Wararka kale ee daawadayaal ilaa haddana soo gaarayana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xafiiskiisa laba wareegto ay ka soo baxeen waxa uu ku magacaabay mid laba mas-uuliyiin oo ka tirsan hay-adda wadooyinka Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Dayr Cige oo sharaxaya wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxa uu sheegay:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo uu nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda horumarinta waddooyinku u leedahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dalka, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Maxamed Faarax Cabdi Nuur uu ahaado maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Maxamed Cabdalle Xuseen Xasan ahaado maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wareegto soo saaray iyadna waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan ee Somaliland uu u kordhiyey mushaharka 50%. Madaxweynaha Somaliland ayaa ciidamada kala duwan ee Somaliland wakhtigii ololaha u qaaday in 250% uu u kordhin doono mushaharka, kaasi oo maanta u bilaabay markii u horreysay inuu kontonkii u horreeyey ciidamada kala duwan ee Somaliland u kordhiyo. Madaxweynaha ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu socdaal ku tegey talisyada kala duwan ee militariga, booliiska, socdaalka, asluubta iyo ciidamada xeebaha Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay ciidamada kala duwan iyo saraakiishooda, isagoo u ballan qaaday inuu mushahar kordhintaasi fulin doono.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 02-01/2025-ka. Xeerka madaxweyne oo nuxurkiisu yahay kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka madaxweynuhu soo saaray maanta wuxuu dhignaa sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyahay madax bannaanida qaranka, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay in ciidamada qaranku ay helaan mushahar joogto ah oo ku filaan kara, markii aan go'aansaday in aan fuliyo ballanqaadkaygii ahaa kordhinta mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: 1, inaan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo sanadka 2025-ka. 2, in sanad miisaaniyadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddo xileedka koowaad ee xukuumadda, iyada oo laga duulayo mushaharkii joogtada ahaa Sanad miisaaniyeedkii 2024-ka. Saddex, in lagu sameeyo diiwaangelinta bu'da, iris biometric registration, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa 1-da bisha labaad 2025-ka. In mushahar kordhinta ciidamada kala duwan ee qaranku ka bilaabanto marka lasoo dhammeeyo diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh.
Dab ayaa ka kacay dalka Turkiga, kaasi oo sababay dhimashada dad tiro badan, sida ay mar kale qodobkaasi inoogu eegeyso wariyahayaga Mune Maxamuud Saqadhi.
Ugu yaraan 76 qof ayaa ku dhintay dab qabsaday hotel caan ah oo ku yaala dalka Turkiga oo lagu nasto, iyadoo dadka qaar ay daaqadaha ka boodeen. Dabka ayaa ka kacay hoteelka Grand Kartal oo ka kooban 12 dabaq oo alwaaxa, kaasi oo ku yaala magaalada Belo xilli fasax lagu jiro oo mashquul badani ka jiray hoteelkan, maadaama ay ku sugnaayeen 234 qof. Dhimashadii ugu horeysay ayaa ahayd 10 qof, balse markii dambe ayay kor u kacday kadib markii dabkii sii baahay. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa dadkii qaar daaqadaha ka booday. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in 51 qof oo kale ay dhaawacyo kala duwani soo gaadheen, cisbitaalka la dhigay, iyadoo markii dambe qaar laga saaray. Dadaalada lagu daminayay dabka ayaa qaatay 12 saacadood, waxaana la xidhay sagaal qof oo ku jiro mulkiilaha hoteelka, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee Turkiga. Ilaa hadda lama xaqiijin sababta dhalisay dabka, hase yeeshee wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dabku ka kacay maqaayad ku taala gudaha hoteelka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in kuwa mas-uulka ka ah waxyaabaha horseeday dabka ay la xisaabtami doonaan. Mune Maxamuud Saqadhi, Kow TV, Hargeysa.
Taliyihii ciidamada Israel ayaa xilkii iska casilay kadib markii uu sheegay inuu ku fashilmay hanaanka iyo weliba badbaadada dadka muwaadiniinta ee Israa'iiliyiinta. Taliyaha ciidamada Israel ayaa xilka iska casilay kadib habacsanaan dhanka ammaanka oo horseeday dhimashada 1200 oo qof weerarkii 7-dii Oktoobar ee 2023 ay Xamaas ku qaaday Israel. Warqadda uu u diray wasiirka gaashaandhigga waxa uu ku qirtay inuu ciidamada difaaca Israel ay ku guuldaraysteen hawshaasi ahayd inay difaacaan muwaadiniinta Israa'iiliyiinta. Generaalka ayaa sheegay inuu xilka ka degi doono bisha Maaraj ee sanadkan aynu ku guda jirno 2025, iyadoo ay jiraan, buu yidhi, horumarro la gaadhay, inkasta oo uu haddana uu qiray inaan la gaadhin dhammaanba ujeedooyinka dagaalka Israel. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee Kow TV. Inta aynu xogahan xiga ku kulmi doonno, haddii Eebbaha uu diri raalli ka noqdo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.